Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cana wanaagsan, soo dhadhawaada, subax wanaagsan. Balakoonka gurigaan soo fadhiistay, yoogan ka soo baxay. Wax yaraan arkay baan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Marka soo dhawaada, hala yaabina dee, waa kululahayo. Yoogan ka soo baxay iminka oo deetana waxaan is idhi bal ka gaargaarsii gees lo aad kuleylkaa lagu gooyaaye. Waxaan arkayeen, wallaahi bilaahi, subax walba waayela faaraxyada. Haddaad jaaniskaasoo kale nagu heshaan, Ilaahay baan ku dhaartee, waxaa isqabsan lahayd il yarta oo nama idin daysin. Marka waxaan rabaa xoogaa anigu inaan ka dhaho, sidiina waxba xagxagasho badan samayn maaye, xoogaa inaan ka dhaho ayaan doonayaa. Saakoo kale caddaanku waxay oran jireen sun shining. Cadceeddu maasha Allah aad buu dhalaalaysaa. Haddii faaraxyada iyo tobada reactionka ay ka bixiya ay heli lahaayeen oday aan arkay oo habara, tolo maxay samayn lahaayeen? Qayla dhaanta isqabsan lahayd. Habar baa wiilku hawaarsatay, habar baa wiil yar kusoo kala qabatay, habar baa wiil yar fanaana kusoo kala qabatay oo ku hawaarsatay baa la oran lahaa. Laakiin maanta waxaan arkay, igu qaato waryaadha, maanta waxaan arkay oday ku hawaarsaday gabadh inanta Haniyuuke, oday ku hawaarsaday oo kusoo kala qabtay baan arkay. Wax nala tus, waxna noo laaban baa la oran jiray. Waa fadhii kari waaya, cadceedda waa kasoo cararay, halkanaan soo gala, baabuurtii qayladoodii iyo wixiibaa isjoorjooray, ma garateen? Maradan aan taataabanahay la yaabina, aad qaawantahay meelaan asasturayahay. Waxaan idin idhi, haddii jaaniska aan arkay aad nagu heli lahaydeen faarxyadow, Ilaahay baan ku dhartay, ilyartaa isgaadhi lahayd. Habar baa wiil kusoo hawaarsatay, habar baa wiil yaroo fanaana kusoo kala qabatay baad oran lahaydeen. Oday baa gabadh kusoo kala qabtay, kusoo hawaarsaday. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. War horta heedhe, markay dumarku waxay taraaraan diintaad ku carartaan, marka nimanku ay taraaraan, weliba duqyaashu taraaraan, maxaad ugu carari weydaan diinta? Muxuu ahaa odayga kusoo hawaarsaday gabadha Haniyuuka? Maxaa ku dhacay odaygu? Muxuu la soo hawaarsaday? Xog gabadha ugu soo kala qabtay muxuu ahaa odayga? Maxaa ka qaldanaa? Hallo, maxaa arkay qaar soo qaato ka dhanaansadoo deetana isagana wuxuu siri ka dhanaanso, meesha laga wada dhanaansanayaaye. Halkaas haddana u rugteen faarxyow. Odayga weyn maxaa ka qaldanaa? Inantuu awowga u yahay, awowga u yahay, muxuu ugu soo kala qabtay? Saa wuxuu jiray aryaahe, wallaahi dumarka free baan leeyahay, waan dulmannahay. Iminka hadday habare waxaa samayn lahayd, afkaa gacanta la gashan lahaa. Hallo, ma weynaadayaal, ma gaboobayaal, ma khaldamayaal, ma ceeboobayaal, na ceebeeyayaal. Qaladka aad samaysay xitaa anagaan doo saaraysan. Because waxaan arkaya nin kaloo leen dee wuxuu arkay wax la wada samaynaya samee buu siiyey. Hallo, sug bal aan muuqaalka yara raadiyo. Wallaahi bilaahi, wuxuu yihi maaniya tukaa reerna looga tegay, saa waa tukee waa iskaga tukube, saa waa tukee waa isaga tukube. Hello, faaraxyada Allah hurdo kasoo kacayoo kabacdi markaan salaada kasoo baxay, yoogadeeda soo ciyaaray, baan kusoo qaqbaabtay anigoonan weli hawlahaygii kala qabsan, ma garateen? Waxaan ugu soo qabaabtay gabadhan quruxda badan waxay wataan. Horta dadkani madowga maceeb bay u yaqaan. Horta dadka waxaa ka qaldan, gabadh madowga meesha wadaan, weliba filter kusii madoobeeyeen, labis casna u mariyeen. Madowga maceeb baad muudeen, madowga dad madoobaynu nahay. Wanaga xishooda niman yahow, dadkiinan Afrika ka yimid ee reer Afrika ah, naga xishooda. Madowgu waa quruxoo, foolxumo maahe. Wareedha, inantii meeda? Inantii halkanaa baan ku hayay, inantii Haniyuukay oo oday ku hawaarsaday kusoo kala qabtay. Free baanu leenahay Haniyuukay, diitii Ilaahay. Gabadha waa lagu kala qabta, waa inaan xaqeedii raadsanaa. Maxay tahay saas? Odayaashu may xishoodaan, wax isku falaan. Cimrigaasu leegayo xaflad taagaya, meel durbaan laga tumanayo, mu tusbaxa qaato masaajidka aado. Anagoo tusbaxa qaado masjidkaad badan dhahdaan. Hallo waryaadha, tus waxna noo laaban. Ma weydan, ma weynaadayaal baan haysta. War ma weynaadayaal, war ma weynaadayaal, gormaad weynaanaysaan ilmaadeerayaalo? War isuga wax qaldan baa wax ku samaynaya. Yaroo waalanaan lahaaba ku jiro maantaba, kii weynaa baan ka raaraadinayay oo arrimankaan soo noqday. Waa kan firyoogiyo baleela daawada. Haye, wiilkan yari garab ku qabsado. Bal odaygaas isuu hawaarsaday, idinku yaaba ala iska tuurtay naaguya filqi. Acuudu billahi, way la yaabta alaxin fanaaniintu dhib qabaa. Wuu ku hawaarsaday. Acuudu billah, Xishooda, ilmaadeeraya. Riixadiinu xitaa way bedelantay oo looma dulqaadan karo urtiini. Naga xishooda dee. Waxaa idinka soo ura harag yaroo subag subag ka da-ayo, subag subag baaliyo meel ku daahay baa idinka soo yaro ura. Haddaad 19 meedhisha, 19 cadar gashaan, riixad yaro bedelan baad leedihiin. Naga xishooda dee, odayaasho. Maxaa idinka qaldan? Habrihii age-kiina habri hore ee aakhire aadeen, markaasaad idinkuna rabtaan inaa annaga nagu sii xoqataan oo naga dhanaansataan. Xas caqli baa? Wallahi inantii haniyuuka waxbaa ku dhacay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oo duqan xushoonan baa helay, duqan xushoonayn. Waryaadhaheen, waxaan maqli jirayaan dadku yidhaahdaa garuud gaduuda carway ku bilaar kabalayaga shanti kaadhiga. Odayaasha Soomaalidu sanad walba waa yaryihiin. Eedooyinkii iyaga laala ekaa waa horay hadaafeen ama meel bay duuduuban yihiin. Iyaguna waxay rabaan 90-ka inay gabadh saa ugu saloognaadaan, oy gabadh ka dhanaansadaan, oy gabadh yara taabtaan, oy gabadh isku yara diiriyaan, iyagoo riixad nooc kalaa leh. War naga xishooda, naga xishooda. Wadnuhu idin istaagay, odayada cajuusyada ah. Naga xishooda, meel fadhiista oo masaajidka aado, tusbaxa qaata. Salaada iyo cibaadada horta manaagta weyn un baa lagu leeyahay. Xishoodka manaagta weyn baa lagu leeyahay. Ninka weyn ee harabka ah ee awrka ahaan xishoonin muxuu ahaa? Dar xishooda wax isku fala, waryaa. Cimrigii xaflad iyo buuq iyo miisig istaagi lahaa matida, cimrigii meel fadhiisan la tusbax qaadan lahaa baa tahay. Maydka maydhayay, ordoo maydka maydh. Intaad gabdhaha ku hawaarsanaysid oo reexadaada qarmuun iyo saliidda aad iskaga reebaysid. Free haniyuukee, Ilaahay baan ku dhartay, gabadha way sigatay. Wadnaha hadduunan joogsana sii bayba lahay, because qof awoow weyn ha kugu soo kala qabto ma xishoodaan. Imisaan arka oday saa unu dhex taagan dhalinyaro iyo carruur. Anigo dhalinyaro baan ahay, anigo dhalinyarna ma tiide, harag shuxuurayo oo ay ka dhamaatay baa ta tusbaxaaqado masaajidka aad. Go to the masjidka, meesha lagaaga baahan yahay aad. Laguma sheego meeshaad u baahan tahay. Annagoo intan la eg bad go masaajidka tirada. Naagto day 40 bagaadho waa go masaajidka. 80 jirkiinuna waa asaasa. Wuxuu rabaa inuu miisigada dhex taagnaado oo uu gabdhaha jiijiito. Saqajaanka dhaqan xumaa, wuxuu diin xumaa, khaatumo xumada uu ku jiraan ka naxa. Bal inta uu la egyahay ka warran inanta ku hawaarsaday. Qalbigaa jabay, qalbibaa jabay. Hani way dhaawacantay, diintaan ku dhaartay, way dhaawacantay, waxbaa ku dhacay, aad baa u naxa. Haddayna istaaga ka dhicin wayba roonay. Iska daaya heesay heestee belaa la tusay, awoowaa kusoo kala qabtay. Awoowayaashaan xishoonayn masaajidka. Hello, isciyaaleeye, masaajidka laydinka baahan yahay, miisiga laydinkama baahno. Waxaad arkaysaa oday coof weyn oo ciro weyn oo saaun carruur u dhex taagan. Anigu waxaan ahay mawaxaga, anigu waa jaja, anigu ahay dhalinyarada cuslaatay. Dhalinyarada cuslaatay. War aakhira saagyoorada masaajidka oo ka leexo gabdhaha yarare waktigooda ku jira, ha ku meeraysanine. Maxaa idinka qaldan? Maxaa arkaya qaar kale oo sheekooyin kale ka hadlaya. Gabadhba hadday arkaan inay 40 jir gaadhay, habar bay u yaqaaneen. Odayga 80 jirkaana ciyaalka xaafadda u yaqaaneen. Waa reer Axmed ii sheega, ha isku soo kay jeedinina. Furin baa igu furan oo dagaal baan ku jiraya, ha isku soo kay jeedinina. Waryaadha, waxbaan xishoonayna, waxba isku filayn ee khaladkoodu saxda yahay. Goormaad sax markaa yeelataan? Khaladkiinaba saxee. Alla, maxaadna baaba'sateen? Wax walba inaad sax ka dhigataan waa sax. 80 jir ciyaaraya waa sax. Hadduu miisig tunto waa sax. Hadduu gabadh naas ka taabto waa sax. Hadduu hodhodho waa ciyaar xaafo weynaaday iyo sheekalaalaa laysaga sheekeeyo. War waxaa idiin sheega, waxaa idiin sheega, waan idinka diidni, waanu idinka diidni. Ma garateen? Gabdhaha yarar ka fuqa, reexadda kala fogaada. Odayaasha noocaasa masaajidka u dira. Haddaydan ku shimbarwaaqlayn, annagaa ku shimbarwaaqlaynayna, waanu aarsanaynaa. Intaad gabadh caydeen ood baadisheen ood haamada dumiseen oo tusbaxa qaado dheer masaajidka aad, habarta waalatay, habarta age-kaagi waa lasoo dhaafay. Horta miyaadan isku xusho? Aniga igaasay dhahaan, miyaynan horta habartan xishoonaysa isaqan? Hadda waa inuu TikToka caadi uga hadlayo, halkaas soo fadhiya bay ku oranaya, habartan miyan xishoon? Horta habartan isaasaqday nocorda masaajidka aad, waa ciro baaqatay. 80 jirka ninka ah, awowgay la eg, awowgay waa dhalinyaro cuslaatay. Hello, daba orada, qoyanta daba orada iyo dayuusyada waxaa iska dhaadhiciyey odayaasha. Runta ha loo sheego, riixadda qarmuunla, riixadda qarmuunla nagala foga. Age-ka ma aanu gaadhin, anaa runta idiin sheegaya. Riixadda bedelantay ma aanu gaadhin anagu. Odayaasha riixadoodu bedelantay ee raba inay ku diirdiirsadaan gabdhaha. Tufaaxa sare tataataabo, tabaandhada hoose ha u tegin, hadduu helayana wuu u tegi, inkastoo cad bisil wato. Waa naga xishooda, waryaara, naga xishooda.
Oo masaajidka aada oo wax isku fala oo iswaaniya idinku. Waanadii laydinka baahnaa. Haweenunbaad soo eeganaysaan, haweenkubaad kula mashquulsantihiin. Naa Ilahayna bar xaqdaraa kaaga dhigan hadda kuleeyahan UK waxbaa kugu dhacay, lagugu soo hawarsay. Kolley saliid baa ku urtay. Tolo saliiddii ku urtay noocee bay uraysa? Ma olyo garaasa? Olyo garaasay ahayd. Saliid baa ku urtay, meel ku gabowday oo ku baaliday. Dadku markay waaweynaadaan nooc riixad nooc kalaa kasoo baxda. Ey, riixat alcajaa'is la yidhahdo, riixadda cajuusyada ma taqaanin? Waa dhimata. Dhididkooduna subag subag buu noqdaa, saliid bay da-aan. Gabadhi toobkeeda xitaa waa u dhamaatay. Sorry, wixii kugu dhacay waa ka xumay gacalo. Arad salaamaya laydinku dhufay, oday been shaabugeynayay. Bye bye baan idin leeyahay, laydinku dhufay.